Wargelin ku socoto dhammaan milkiilayaasha bajaajyada ka howlgala ama ka shaqeeya magaalada Muqdisho iyo guddiyada iskaashatooyinka mootobajaajta gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar, markay taariikhdu ahayd 24-ka bisha afaraad 2023, wuxuu soo saaray go-aamo horkacayay go-aamadii hore kasoo baxay ama xeerarkii kasoo baxay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku saabsanaa maareynta mootobajaajka magaalada Muqdisho ka howlgasha, iyadoona 24-ka taariikhdu markay ahayd bisha afaraad 2023 maamulka gobolka Banaadir uu ku wargeliyey dhammaan mootaaleyda ka howlgala magaalada Muqdisho in la bilaabayo midabeynta iyo kala reynta mootobajaajka ka howlgasha gobolkan Banaadir si ay u kala qaataan calaamadaha kala ah jaalle iyo buluug oo A iyo B kala ah. Ilaa iyo hadda waxaa isdiiwaangeliyey oo qaatay midabeyntaasi ama kala reyntaasi ama A iyo B ilaa iyo kumanaan mootobajaaj oo ka howlgala magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu ku wargelinayaa dhammaan qeybaha kala gedisan ee milkiilayaasha iyo guddiyada iskaashatooyinka mootobajaajka in laga bilaabo 15-ka bisha shanaad ee 2023 magaalada Muqdisho aan loo ogoleyn inay ku socoto ama ka howlgasho ama shaqo ay ka qabato mooto aanan haysanin kala reynta ama midabeynta loogu talagalay in lagu maareeyo mootooyinka magaalada Muqdisho ka howlgala ee bajaajta loo yaqaana. Sidaa daraaddeed waxay dhammaan milkiilayaasha iyo guddiyada kala gedisan ee iskaashatooyinka mootooyinka fursad u haystaan ilaa laga gaarayo 15-ka bisha aynu ku jirno ee bisha shanaad sanadka 2023 inay ku fuliyaan awaamiirta ay hore usoo saartay maamulka gobolka Banaadir ee ah in la midabeeyo ama la kala reeyo mootooyinka si ay u qaataan A iyo B. Sidaa daraaddeed cid allaala ciddii u hoggaansami weyso fulinta awaamiirtaasi marka la gaaro 15-ka bishan aynu ku jirno ee bisha shanaad, waxaa lala tiigsan doonaa sharciga, iyadoona ay la kulmi doonto wixii markaasi xeerarka iyo shuruucda amar jibinta iyo ka hor imaanshiyaha awaamiirta dowladda hoose Xamar ka waafaqsan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.